Munaasabadan ayaa ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayna ku qalin jabinayeen arday kor u dhaafaysay 56 arday, kuwaasi oo bartay culuumta kala duwan ee caafimaadka, ayaa lagu qabtay hoolka kolejka caafimaadka ee magaalada Laascaanood. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay wasiirka caafimaadka Somaliland, madaxa caafimaadka gobolka Sool, madaxa hay-adda Bisha Cas, maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood, iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u tiro badan, iyadoona ardayda ay kula dardaarmeen dhammaan mas-uuliyiintii meesha ka hadlay inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan hortiina keenayaa oo aan ogolahay college ahaan inay dadkaas u dhammaan in la siiyo shahaadadii. Waxaan halkan sugu nimid laba fursadood ah: soo dhaweynta wasiirka cusub iyo suurtagelinta la suurtagelinayo ardadaasu inay maanta qalin jebiso. Waxaanu suganaya waa labadaa qodob oo qura. Waxaana hortiina keenayaa oo Sacad wasiir kugu nimi iyo horta kula socdaba inaad taa noo dhammaystirtaan. Hadalkaygu intaas kusoo urursan yahay.
Waxaan leeyahay dhallinyarada, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leeyahay. Ilaahayna ha idinka dhigo kuwii ku anfaca cilmigaa barateen, Ilaahay ku anfaco. Maxadka soo barbaariyey oo ugu horreeya guddoomiyuhuna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr jazaa baan leeyahay, hawlaa fiican baa qabateen. Wasiirka waxaan leeyahay, waftiga SDF na waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, soo dhowaada, soo dhowaada.
Maanta dhallinyarada 50 iyo dhowrkaa ee qalin jebisay waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu u qabnay caafimaadka baahi aad u weyn. Waxaadna ogaataan inaad tihiin mustaqbalkii caafimaadka, jiilkii u horseedi lahaa waxqabad. Wasiirkana mar labaad baan soo dhowaynayaa. Wasiir, gobolku waa gobolkaagii, ku soo dhowow.
Waxaa maanta farxo weyn oo ah inaannu kala soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, sida quruxda badane loo soo agaasimay ee ay ka qalin jebinayaan 54-ka arday ee maanta ka qalin jebinaya koleejka magaalada Laascaanood. Inkastuu markii hore maxad ahaa, waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dambena inuu aan ugu yeeri doonno jaamacad, inuu university isugu bedela haddii lahaydmo.
Soo dhowaada insha Allahu tacaala. Waxaad gaadheen heer waxbarasho oo weliba baahi loo qabo. Waxbarashadu way kala duwan tahay. Waxbarashada caafimaadku waa nolosha qayb ka mida. Saasaa wax loo saaraa, ahmiyad badan loo siiya caafimaadka iyo biyaha iyo korontada. Caafimaadku sidiisaba waxa weeye waa badbaadada qofka.
Intaa ka bacdi waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala ee inoo suurtageliyey inaynu dhammaanteen halkan isugu nimaadno, markii labaadna noo suurtageliyey annagoo ah 50 iyo arday, 56 arday inaanu ka qalin jabinno maanta maxadka caafimaadka. Waxaanu aaminsannahay inaanu nahay lafdhabarta caafimaadka macaa dhakhaatiirta marka loo eego, waxaanu aaminsannahay inaanu nahay lafdhabarta caafimaadka. Taasina waa kalsoonida na siisa inaanu halkaa kasii wadno, marba kusii noqnoqono anagoo darajo ka samaynana nursingkayga iyo midwiferygaygi.
Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha caafimaadka gobolka Sool inta uu xilka hayo.
Waxaan doonayaa inaan ka caddeeyo wixii awoodda wasaaradda caafimaadka ah ee aniga gacantayda ku jira ama Ilaahay soo gelin doono inaanan ilaawi doonin gobolka Sool. Waxaan ballan qaadi doonaa insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa in dhibaatooyinka la ii sheegay iyo horena aanu ogaa, qaarna halkan ku arkay oo cusbitaalka xitaa cusub ee gacanta lagu hayaa ka mid yahay, wixii kale ee xaashxaash ama howla ah ee la xidhiidha ee aan weli dhammaystirnayn ama baahiyaha kale ee caafimaad ee cusbitaalka intiisii kale taalla inaynu si dhaqso ah isugu luguduuno.
Gabagabadii waxaa shahaadooyinkooda la guddoonsiiyey 56 arday oo maanta loo fadhiyey munaasabadooda qalinjabinta, kuwaasi oo isugu jiray rag iyo dumar.
Kaalinta koowaad waxaa u gashay Saamiya Cali Cilmi. Waxaan u yeedhay ardaygii mataqaanaa isna lagu guddoonsiinayo attendance sheetka galaaska, waa Maryam Xaaji Diiriye.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Laascaanood.